Guurayo Villa Soomaaliya waa qorshe soo bilowday horaantii bishan, kadib markii ay soo baxday in staafka ka shaqeeya Villa Soomaaliya, khaasatan agaasimayaasha, laga dhex helay in ay ku jiraan ee qaar ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Kadib madaxweynuhu waxa uu la tashi la sameeyey ra-iisul wasaaraha, waxaana laisku afgartay in Villa Soomaaliya uu ka guura madaxweynaha. Muddo ayaana la raadinayay halka uu madaxweynaha degi lahaa, waxaana haatan la qorsheeyey inuu madaxweynuhu u guuro meel ka baxsan Muqdisho.
Kulan waxaana wanaagsan khaarta wada nagala socota meel walbo joogtaan iyo si walbo aad noo maqlaysaan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu doorona waxaa ka mid ah xubno sarsare oo ka tirsan ururka argagixisada ee Shabaab oo lagu dhex qabtay gudaha madaxtooyada Soomaaliya, iyo dhakhaatiirta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ku qasbay in madaxweynuhu uu nasiiyo aado, maadaama xaaladda madaxtooyadu ay tahay mid aan laysku halayn karin. Mid ka mid a saraakiisha ka howlgasha gudaha garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho oo xog la yaab la kashifay, iyo iibinta garoonka Aadan Cadde oo banaanka imaatay. Maxaad kala socotaa in madaxtooyada Soomaaliya loo rarhayo mid ka mida degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe? Allaha u naxariistee taliye Farxaan Qaroole xilligii la dilahayay ciidamadii uu la socday xaggee bay ku wajahnaayeen? Muxuuse qabanahayay taliyaha hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA ee ku sugnaa degmada Balcad, islamarkaana hagahayay taliye Farxaan Qaroole iyo ciidankii u watay? Allaha u naxariiste. Qorshe cusub oo lagu rarayo Villa Soomaaliya ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Dhinaca kale waxaan idiin soo gudbin doonaa qaraxyadii shalay ka dhacay magaalada Beledweyne iyo khasaaraha rasmiga ee halkaasi ka dhacay, iyo sidoo kale dhaawacyadii loo qaaday magaalada Muqdisho oo ay ka mid ahaayeen mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan maamulka Hirshabelle, oo iyagana faahfaahin dheeraada ay ka soo baxayso. Dhimashada ayaa intii hore kasii kordhay. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa bandowga dowladda ama maamulka Hirshabelle ay ku soo rogeen magaalada Beledweyne oo iyadana falcelin weyn ay ka dhalatay. Ciidamada Macawisleyda iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maalmo ka hor soo baneeyey deegaano ay ka mid tahay deegaanka Yaasoman ayaa maanta dib ula wareegay, iyadoo ciidamadu gacan ku-haynta deegaanka Yaasoman gebi ahaanba ay hadda gacanta ku hayaan. Dagaalo xoogan ayaa halkaasi ka socda. Waxaan sidoo kaleeta dhinaca kale eegi doonaa khasaaraha la gaarsiiyey ururada argagixisada ee halkaasi kula dagaalamaya ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan halkan idinku soo gudbin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa gebi ahaanba xogihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaan warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo. Waxaana istuuriyaha igula sugan saaxiibka Wacane oo isha ku hayay xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Soomaaliya. Wacane, soo dhow.
Aad iyo aad ba mahadsantahay, Santago.
Aynu ku bilownay, Wacanow, waxaa la sheegayaa in Villa Soomaaliya ay ka dhex taagan tahay iyaga naftirkooda oo mas-uuliyiintu ay kala tuhunsan yihiin in midba midka kaleto uusan aaminaynin oo la shaqayn ururada argagixisada ay la leeyihiin. Tan iyo intii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la doortayna waxaa soo baxaysay in taliyaal sarsare oo isagu uu magacaabay iyo mas-uuliyiin isagu uu magacaabayba ay 15-kii sane ugu dambeeyeyba la shaqayn lahaayeen ururada argagixisada. Dhinaca kale waxaa iyadana soo baxaysay in maalmihii ugu dambeeyeyba garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho la iibinayo qaybo kamida, islamarkaana ay ku howla yihiin dowladda federaalku inay iibiyaan garoonkaasi oo khilaaf weyn uu ka dhasho, mas-uuliyiinta qaarkood ay gacansaar hawshooda ay gaadhay. Waxaa dhinaca kale iyadana soo baxaysa in Villa Soomaaliya laga rarayo goobta hadda ay tahay madaxtooyada Soomaaliya loo wareejinayo degmo kamida degmooyinka Shabeellada Dhexe, oo halkaasi madaxweynuhu uu noqon doono fadhigiisa, oo goobtan iyada naftirkeeda la iibin doono. Bal adoo noo soo koobaya, wararkan ka soo baxaya Villa Soomaaliya maxay yihiin, maxayse ku salaysan yihiin?
Santago, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Warar ay daabacday mid ka mid ah joornaalada kasoo baxo dal caalamka kuwooda ugu afka dheer, islamarkaana uu sheegay asagana siyaasi ka mid a siyaasiyiinta aadka ugu dhadhow madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa soo baxaya. Wararkan waxay tibaaxayaan, Santago, in madaxtooyada lagu kala cararay, islamarkaana qaar ka mid a agaasinada ugu awoodka badan ee gudaha Villa Soomaaliya in ay la xaqiijiyey, islamarkaana uu la ogaaday inuu yahay ururka argagixisada Al-Shabaab uuna la shaqaynayey muddo dheer. Islamarkaana arrintaasi waxaa haatan madaxweynaha dalka Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud dhakhaatiirtiisu ay ku qasbeen inuu nasiinyo aado, maadaama aysan jirin meel uu ku shaqayn karo islamarkaana ummadda Soomaaliyeed uu adeegi karo. Dhanka kaleeto waxaa soo baxaysa iyadnana bayaan cadaynaya inta aan la dilin taliya Farxaan Qaroole askartii u watay iyo ciidamadii u watay iyo qabsashada deegaanka Basra, iyo sidoo kaleeto xilligii taliyaha ay miinadu la qarxaysay ama lagu dilayay deegaanka Basra in uu Mahad Salaad uu ku sugnaa magaalada Balcad. Maxay ahayd haddaba ujeedka mas-uuliyiintaasi ay ka dooneen deegaanka Balcad Iyo sidoo kaleeto deegaanka Basra. Waxaa soo baxaysa, Santaagow, in madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya loo rarayo degmo ka mid a degmooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe oo lagu magacaabo degmada Cadaale, oo aada ugu dhow deegaanka aandhehe magaalada Balcad iyo sidoo kaleeto Jowhar. Ciidamada Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ee aaday dhanka wadada yani Balcad iyo sidoo kaleeto magaalada Jowhar wadada isku xidho waxaa horkacayay taliya Mahad Salaad. Ciidamadaasina waxay ahayn ciidamada NISA. Waxaa dhanka kaleeto ciidamadaasi daba socday ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad oo uu hogaaminayay taliya Farxaan Qaroole. Ciidamadan ujeedkoodu waxay ahayd inay isku furaan wadada u dhexaysa Jowhar iyo sidoo kaleeto degmada Balcad. Ujeedka laga lahaa ee in degmooyinkaasi la isku furo, islamarkaana deegaanka Basra oo ururka Al-Shabaab aad ugu xooganayana laga saaro, waxay ahayd ujeedka kelita laga lahaa in deegaanka Cadaale ama degmada Cadaale oo aad ugu oo ay ku taalo xeebta badda Indian Ocean, islamarkaana ah deegaan uu soo bilaabay madaxweynihii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilkiisii hore inta uusan uun dhicin, in halkaasi la rabay in laga dhigo caasimada labaad ee wadanka Soomaaliya ay yeelanayso, islamarkaana la rabay in laga dhiso garoon dadka rayidka ay isticmaalaan, maadaama garoonkan Aadan Cadde qorshihiisa lagu gadayo ee lagu wareejinaya ganacsato Soomaaliyeed uu iska caddaa oo banaanka u yaalay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu miiska u saaraa qaybinta iyo gadgadida garoonka magaalada Muqdisho. Waxaa halkaasi, Santaagow, laga dhisayaa garoon weyn oo diyaaradeed oo iskugu jiro qayb militariga uu adeegsanayo iyo sidoo kaleto qayb diyaaradaha rayidka ay kasoo degayaan. Waxaa halkaasi sidoo kale laga dhisayaa ama laga dhisi doonaa madaxtooyada uu ku shaqayn doono Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Taamkan ama yacni qorshahan lagu dhisaya, balaankan lagu dhisayana, waxa uu soo bilowday 2000 iyo sidoo kaleeto 12-kii, xilligii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu xilka u hayay. Si kastaba haatee, arrintaasi iyo qorshahaasi waxaa asagana saxiixay oo ansixiyey madaxweynihii haatan mudaxileedkiisu dhammaaday, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo asagu qorshahaasi asagana qayb ka ahaa. Waxaana sidoo kaleeto qorshahaasi uu yar hakiyey oo uu sheegay maadaama ururka Al-Shabaab ay aada ugu xogan yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe inaysan xilligan suurtagal ahayn dhisitaanka iyo sidoo kale in qandaraaskaasi la bixiyo. Si kastaba, ciidamada uu hogaaminaya Mahad Salaad ayaa waxa ay rabeen in ama la rabayba inay qabtaan deegaankaasi oo ururka Al-Shabaab ay ka saaraan, laakiin qorshuhu kaasi ma noqonin oo taliyihii guud ee ciidamada Haramcad ayaa lagu dilay deegaanka Basra. Gebi ahaana ciidamadii halkaasi tegey waa ay laabteen oo waxay ku laabteen magaalada Muqdisho. Dhanka kaleeto, qorshahan soo baxaya ee iibinta garoonka Aadan Cadde waa mid soo bilowday bil ka hor, waxaana arrintaasi sheegay ganacsatadii laga iibinayay mid ka mid ah ayaa sirtaasi kashifay. Waxaana kusoo gudbinay warkeena oo aanu soo jeedinay bil ka hor. Waxaa sidoo kaleeto iyadana soo baxaysa mid ka mid a saraakiisha ugu awoodka badan garoonka Aadan Cadde inuu asagana xogahaasi uu nala wadaagay, sheegayna inay jirto qorshaha lagu iibinayo garoonka Aadan Cadde, sidoo kaleetana inay jirto mid ka mida agaasinada ugu awooda badan Villa Soomaaliya in laga helay ama la ogaadayba inuu yahay ururka argagixisada Al-Shabaab. Horey taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, waxa uu sheegay in Mahad Salaad uusan aqoon u lahayn madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, laakiin haatan arrintu taa way ka duwan tahay oo shaksiga noqday ama ku suntanaaday inuu yahay ururka Al-Shabaab ma aha Mahad Salaad ee waa shaksi kaleeto oo aad ugu dhow madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Waxaana waa uu ku baryay haatan madaxweynaha, waana arrinta keentay in dhakhaatiirtii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ku qasbaan inuu wadanka iskaga baxo, islamarkaana uu nasiinyo aado, maadaama xaaladdu ay haatan cakirantay. Dhanka kaleeto, ciidamada iyo duulaanka ku socda gobolka Shabeellaha Dhexe ma aha mid lagula dagaalamayo ururka Al-Shabaab, waa mid lagu badbaadinayo inuu fashilmo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, maadaama uu waa ku baryey islamarkaana la ogaaday xaaladda guud ee Villa Soomaaliya waxa ka socda.
Si walbaba ha noqotee, waxaa isa soo taraya mas-uuliyiinta sarsare ee caanka ka ah geyiga Soomaaliyeed, islamarkaana soo tabinaya in iyagu ay ka walaacsan yihiin xaaladda Villa Soomaaliya iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Tan iyo intii xilka loo doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isa soo taraysa mas-uuliyiin sarsare oo siyaasiyiin iyo sidoo kaleeto waxgaradba iskugu jira ayaa iyagu waxay soo dhigayaan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uusan ka fiirsanin shakhsiyaadkii faraha badnaa ee uu magacaabayey, kuwaasi oo ay la xidhiidhinayaan in intooda badan ay ka tirsan yihiin ururada argagixisada ee Shabaab. Cali Yare Cali oo ahaa Gudoomiyaha amniga ama gudoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Banaadir xilligii madaxweyne Farmaajo ayaa marar badan wuxuu bartiisa soo dhigay in xubno ka mid ah mas-uuliyiinta sarsare ee dowladda federaalku ay ka tirsanaan karaan ururada argagixisada ee Shabaab. Maanta bartiisa qoraal dheer oo uu soo dhigayna wuxuu kaga hadlayey in xaaladda amni ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay halis ku jirto, islamarkaana dhakhaatiirtiisu ay ku amreen in fasax uu aado inta laga xalinayo xaaladaha cakiran ee ka taagan Villa Soomaaliya iyo tuunada lala xidhiidhinayo mas-uuliyiin ka shaqaynaysa Villa Soomaaliya inay xidhiidh la leeyihiin ururada argagixisada ee Shabaab. Dhinaca garoonka iyo iibintiisa waxay soo bilaabatay tan iyo xilligii loo dhaariyey xilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo marar badani ay ka hadleen mas-uuliyiin kala duwan. Waxaana la sheegay xilligii ugu horreeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu warqadda siiyey lagu iibinayo mas-uuliyiin iyo sidoo kaleeto ganacsato ku sugan magaalada Muqdisho in ra-iisul wasaare Xamse iyo xukuumaddiisu ay gebi ahaanba arrintaasi ay diideen, ayna ku tilmaameen mid aan la aqbali karin in la iibiyo garoonkii ummadii Soomaaliyeed u dhexeeyey, islamarkaana Soomaaliya ah garoonka ugu weyn ee la wada isticmaalahayo.